Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad ku socoto Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan dhinaca isa saaray. Itoobiya iyo Masar oo ay ka dhexayso cadaawad salka ku haysa biyo-xireenka webiga Niilka ayaa xilligan waxay heshiis difaac wada saxiixdeen Soomaaliya, iyada oo uu socdo qorshe ciidamada Masar lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in uusan dalkiisa ku duulin waddan kale, balse haddii la isku dayo in lasoo weeraro ay iska difaaci doonaan, ayna taas diyaar u yihiin mar walba. Sidoo kale waxa uu dadkiisa ugu baaqay in ay muujiyaan midnimo, taasi oo muujinaysa in uu ku gubaabinayo dagaal xilli laga cabsi qabo Soomaaliya inay noqoto furinta dagaal ee Masar iyo Itoobiya. Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarin, waxa aan iska difaacnay kuwa halista ku ah qarannimadeena, ayuu yidhi Abiy fariin cusub oo uu saaray. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu diiday la kulanka Abiy oo bilowgii sanadkan Somaliland la gaaray is-afgarad xadgudub ku ah midnimada dalka. Sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli madaxda dowladda Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan jeediyeen, kuwaas oo intooda badan laga dheehan karaa diyaargarow dagaal, iyagoo inta badan ku celceliyeen isticmaalka ereyga cadowga. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sugayaa in ay jawaab ka bixiso hadallada qalafsan ee ka soo yeeraya madaxda Itoobiya xilli labada dhinac bartamaha bishaan u ballansan yihiin wadahadal uu Turkiga garwadeen ka yahay. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan jeediyey hadal u muuqda hanjabaad oo ku wajahan Soomaaliya iyo Masar, taas oo ka dhalatay is-afgarad militari oo dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Hadalka Abiy ayaa yimid xilli uu sii xoogaysanayo xiisadda ka taagan biyo-xireenka webiga Niilka oo muddo dheer muran ka dhexeeyay Itoobiya iyo Masar, iyadoo hadda ay taagan tahay suurtagalnimada in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal oo ay ku hardamaan labada dal. Biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ka dhisay webiga Niilka, Grand Ethiopian Renaissance Dam, GERD, ayaa ah isha ugu weyn ee ay labada dal isku hayaan, iyadoo Masar ay weligeed ku tiirsanayd biyaha Niilka si ay u taageerto dhaqaalaha iyo nolosha dadkeeda. Itoobiya dhankeeda waxay rabtaa inay isticmaasho biyaha si ay koronto u dhaliso oo ay horumar dhaqaale ku samayso. Khilaafka labada dal ee Masar iyo Itoobiya ayaa soo taagnaa muddo sannado ah, waxaana la isku mari waayey heshiisyo lagu maaraynayo isticmaalka biyaha Niilka. Xiisaddan cusub ayaa ka dhalatay markii Masar iyo Soomaaliya ay dhowaan kala saxiixdeen heshiis is-afgarad difaac oo sare u qaadaya xiriirkooda militari, waxaana la isla dhex marayaa in ciidamo Masar ah la geeyo gudaha Soomaaliya. Tani waxay noqotay arrin dareen abuurtay, gaar ahaan xagga Itoobiya, oo cabsi ka muujisay in laga isticmaalo Soomaaliya sidii goob istiraatiiji ah oo looga hortago danaha Itoobiya, gaar ahaan biyo-xireenka GERD. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka jawaabaya is-afgaradkaas iyo suuragalnimada ciidamo Masar ah oo gudaha Soomaaliya la keeno, ayaa sheegay in Itoobiya aysan weligeed ku duulin dal kale, balse haddii lasoo weeraro ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Hadalka Abiy ayaa si cad u muujinaya diyaargarow dagaal, isagoo xusay in dalkiisa uu mar walba diyaar u yahay inuu iska difaaco kuwa halista ku ah qarannimada Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ku booriyey dadkiisa inay muujiyaan midnimo, taas oo keeni karta in loo arko in uu gubaabinayo isku duubni ciidan si ay uga hortagaan halis kasta oo uga timaada dalalka deriska ah. Hadalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku soo beegmay wakhti xasaasi ah, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, arrintaas oo ka dhalatay heshiiskii uu Abiy la gaaray Somaliland horaantii sanadkan. Heshiiskaas ayaa loo arkay inuu xadgudub ku yahay midnimada Soomaaliya, taas oo dhalisay caro siyaasadeed iyo walaac ay qabaan qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Soomaaliya. Madaxda Itoobiya ayaa sidoo kale maalmahan dambe soo saaray hadallo aan toos ahayn balse xambaarsan fariimo dagaal, iyagoo marar badan isticmaalayay ereyga cadowga si ay uga hadlaan dalalka ka soo horjeeda danaha Itoobiya, gaar ahaan khilaafka biyo-xireenka. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka jawaabto hadallada adag ee ka imaanaya Itoobiya, iyadoo labada dal ay bartamaha bishaan ku ballansan yihiin wadahadal uu Turkiga garwadeen ka yahay. Wadahadalladaas ayaa laga sugayaa inay dejiso xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya, balse waxay u muuqataa inay taagan tahay fursad dagaal oo suuragal ah haddii xal degdeg ah la gaarin. Xiisadda u dhexaysa Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya waxay hadda u muuqataa mid sii kululaanaysa, iyadoo arrinta biyo-xireenka GERD ay salka ku hayso khilaafka. Haddii xaaladda aan la dejin, waxaa dhici karta inay dhacdo isku dhac aan xad lahayn oo saameyn weyn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika. Itoobiya waxay tahay dal leh awood ciidan oo xooggan, halka Masar ay sidoo kale leedahay awood militari oo lagu tixgeliyo. Sidoo kale, haddii Soomaaliya ay ku lug yeelato iskaashiga Masar, waxaa la filan karaa in xiisadda dagaalka ay u wareegto gudaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo hadalladiisa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay difaaca qarannimada Itoobiya, ayaa si cad u sheegay in dalkiisa aan weligeed lagu jebin dagaal haddii lasoo weeraro. Tani waxay muujin kartaa in Abiy uu diyaar u yahay in Itoobiya ay dagaal militari la gasho ciddii isku dayda inay halis ku keento amniga iyo jiritaanka dalkiisa.
Si gaar ah, hadalka uu ugu baaqay shacabka Itoobiya inay muujiyaan midnimo waxay tilmaamaysaa inuu ka warqabo in xiisad cusub oo dagaal soo socoto, taas oo laga cabsi qabo inay gudaha Soomaaliya ku fido. Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ka soo kabanaysay dagaallo sokeeye iyo faragelin shisheeye waxay wajahaysaa xaalad adag. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoo diiday inuu la kulmo Abiy Axmed oo ay hore uga hor yimaadeen arrimo la xiriira Somaliland. Heshiiskii uu Abiy Axmed la galay Somaliland oo laga yaabo in uu horseedo kala qaybinta Soomaaliya ayaa dhaawac weyn u geystay xiriirka labada dal. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xuso doorashada Turkiga oo ah garwadeenka wadahadalka la filayo in uu dhexmaro Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya. Turkiga ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo dalalkan oo ay hadda ka dhexayso cadaawad taariikhi ah. Inkasta oo wadahadallada la filayo inay xaliso xiisadda, waxaa weli jira cabsi weyn oo laga qabo in laga adkaan waayo xal siyaasadeed oo looga fogaado isku dhacyada militari. Turkiga oo xiriir fiican la leh dhammaan dhinacyada ayaa la filayaa inuu kaalin weyn ka ciyaaro sidii nabad waarta looga gaari lahaa khilaafkan. Xaaladda Soomaaliya waxay noqon kartaa mid aad u xasaasi ah haddii ciidamo Masar ah la keeno gudaha Soomaaliya, waayo waxaa laga yaabaa in Itoobiya ay aragto arrintaas sidii duulaan dhinaca galbeedka uga imanaya. Tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay ku qasban tahay inay iska difaacdo, taas oo suuragal ka dhigaysa in Soomaaliya ay noqoto goobta dagaalka ee ay ku tartamaan Masar iyo Itoobiya. Sida xaaladda hadda tahay, Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad adag oo ay tahay in ay si taxadar leh uga fiirsato tallaabo kasta oo ay qaado. Waxaa sidoo kale muhiim ah in Soomaaliya ay hubiso inay ku lug yeelanayso wadahadallo nabadeed oo looga hortago in dagaal ka dhaco gudaha dalkeeda, kaas oo saameyn baan ku yeelan kara dadkeeda iyo dalka guud ahaan. Dalka Itoobiya oo leh awood weyn oo militari iyo Masar oo leh taageero shisheeye oo xooggan, waxaa suurtagal ah in labada dal ay ku biiraan isku dhac weyn oo gobolka saameyn ku yeesha haddii aan xal siyaasadeed oo degdeg ah laga gaarin khilaafka biyo-xireenka GERD. Soomaaliya oo u muuqata inay ku qasban tahay inay dhexdhexaad noqoto ama dhinac la safato ayaa waxay wajahaysaa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee ay weligeed soo marto tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1990 meeyadii. Waa muhiim in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadda wadahadalka ee ay Turkiga garwadeenka ka tahay si loo hubiyo in dalku uusan noqon midka ugu weyn ee waxyeelada dagaalkan ka dhaxla. Sidoo kale, isku day kasta oo ay dowladda Soomaaliya samayso waa inuu diiradda saarayo xal nabadeed, iyadoo laga fogaanayo in ay ku lug yeelato dagaal toos ah oo dhexmaro Itoobiya iyo Masar.